Taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba kale lagu toosinayaa. Tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba uushayba runteedii la taabanaya. Taageera dadweyne weeye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn.
Waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2023-ka. Qodobada aad barnaamijka aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaa la sheegay inay diyaarisay ciidamo ka badan 10,000 kuwaasi oo ka qaybgalaya dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha maamulkaasi waxay sheegeen inay la dagaalamayaan waxay ugu yeereen argagixiso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu la kulmay guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha muxuu kala hadlay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha waddanka Kenya Raila Odinga waxa uu go'aan adag oo uu ka qaatay dibadbaxyo waaweyn oo markaasi maalinimada beritaa la filayo inay waddankaasi ay ka dhacaan. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka intuu hawada ku jiro. Mustaf Cali Caddo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan aan idhaahda waa Cabdimajiid Aweys Isxaaq waa uu farsamaynayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Adduunyadu waa khiyaali, Rabbow khayr nagu hanuuji, Rabbow khaatumasan fiican, imaan khushuuc leh Allah nagu sug. Adduunyadu waa khiyaali, Rabbow khayr nagu hanuuji, Rabbow khaatumasan fiican, imaan khushuuc leh Allah nagu sug. Rabbow intii naga khasaartay, Rabbow kuna beego wax khayr leh, adduunyada khuuradeeda, Khaliqow nagu toosi diinta. Rabbow intii naga khasaartay, Rabbow kuna beego wax khayr leh, adduunyada khuuradeeda, Khaliqow nagu toosi diinta. Falaka alcisu washukru ya Allah, walaka alxamdu daa'iman ya Allah. Ya Allah. Falaka alcisu washukru ya Allah, walaka alxamdu daa'iman ya Allah. Ya Allah. Falaka alcisu washukru ya Allah, walaka alxamdu daa'iman ya Allah. Ya Allah. Falaka alcisu washukru ya Allah, walaka alxamdu daa'iman ya Allah. Ya Allah. Ma khaldamow Raxmaanow, Khaliiqow Ebe macbudow, casiisadan ku khushuucno, ku khaalis Alla nahay abi. Ma khaldame Raxmaanow, Khaaliqow keli macbudow, casiisadan ku khushuucno, ku khaalis Alla nahay abi. Bishani khayrkeeda badan, khilaaf naga dhow Rabbow, khasaaruu xunye, Rabadaan khayrkeed شكر يا الله، ولك الحمد دائما يا الله. فلك العز والشكر يا الله.
Mar kale Ramadaanul Kariim ayaan hawada idinka leenahay. Dhegeystayaasheenna waxaanu ku wargelinaynaa maadaama 11-kii habeen ee bisha barakeysan ee Ramadaan uusan barnaamijkan uusan bixaynin, dib ayaan u soo celinay kadib markaasi dalabaadyo ka yimid bulshada markaasi ku tixan barnaamijkan. Waxaana markaasi intuu hawada ku jiro ka dhigi doonaa 30 daqiiqo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Markana haddii aynu eegno ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxa ay sheegeen in ay u diyaargaroobeen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab iyo sidii markaasi looga saari lahaa weli deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Saraakiisha ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen muddadii ay Al-Shabaab ay ka arriminayeen deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan inay caqabad ay ku ahayeen, balse haatan wixii ka dambeeya markaasi deegaanka Tardo uu ku tillaabsaday horumar kala duwan. Waxaana ay sheegeen in markaasi looga baahan yahay bulshadu in ay isku xirnaato.
Waxaa aad ii soo jiitay runtii oo aan la qiirooday siday idinka go'an tahay, idinkana go'need dabcan, ciribtirkii iyo sidaad ula dagaalanteen, haddana adugu howlan tihiin nimankii nabaddiidka ahaa, khawaarijta ahaa. Runtii waxaa ii muuqataa inay idinka go'an tahay, na aad aaminsan tihiin in dagaalkaanu uu yahay dagaal xaq ah. Runtii dagaalkaanu sidaad og tihiin waa dagaal xaq ah, waa dagaal lagu badbaadinayo dhiiggii islaamka, waa dagaal lagu xuraynayo dhulka islaamka, waa dagaal culummada islaamku ay nafareen oo waajib inagu ah, waa dagaal culummadu ay noo sheegeen inuu ka qaalisan yahay oo ka ajir badan yahay dagaalka gaalada lagula jiro. Horta waxaad ogaataan inaad ku taagan tihiin waddada, wadda la qaado waddada ugu wanaagsan. Culummadu waxay inoo sheegeen qofkii dilaana inuu ahlu janno yahay, qofkii dilaana inuu sidoo kale ahlu janno yahay. Guusha maanta lagu naaloonaa maalintaasi xaqiiqa noqotay. Mana dhici doonto inay guushaasu ay dib u noqoto idinkoo taagtaagan. Waxaad og tihiin in rag badanoo macmac oo walaalaheenna oo qaali nagu hayn lagu waayey. Ma raggii dhiiggiisii aan beer dare ka dhignaa?
Maya.
Ma ninaan dhul iyo dad aan nagu darsan ayaan la heshiinaa?
Maya.
Haddii aan la heshiino, horta dadku hadday heshiiyaan waa walaaloobaan oo waa dirsaan. Intuu diris nagala noqon uu joogi rabaa, meeluu jooguu leeyahay, meeluu jooga ma laha. Marka waxaa horta loo baahan yahay in dadkaanu dad, siduu taliyuhu sheegay, waa dad lugaha iyo gacmaha laga gooye, in la israaciyo oo qashinka lagu daro. Waxaad ogtihiin xaaladda aan marayno waxay la mid tahay geed salka laga gooyey. Shabaab wuxuu ahay geed, geedkii salkaa ka goyseen, laakiin geedkaas waxaa laga yaabaa inuu soo cefo. Waa sax soo ma? Geed haddii salka loo gooyo waa soo cefaa.
Aashitaan ku shubayna.
Geedkaas waxaa la rabaa in aashita ku shubtaan, laakiin waxaan u malaynaa inaad fahmi kartaan waxa soo cefi karo, waxa soo cefa waa fahmi kartaan soo ma? Waxaas inaad dabar goysaan oo aashita ku shubtaan laydinka rabaa. Waxaa la yidhi ciidamada deegaanka ama ciidamada macawisleyda waxay isku bedeleen mooryaan. Dadkay dhacaan, jidkay taagan yihiin, dadkay dilaan, dhiigga islaamka oo xalaal ah. Arrintaas horta arrin saxa ma ah. Inay saxayn annagu waa ogeyne, laakiin dad munaafiqa oo maxaan ku yidhahda adiku aad u haysataan inuu ka mid yahay, laakiin lagu laaban tahay ayaa suuraddaas sameeyey. Dad kaloo idin necban waa idinka gudbiyeen. Waxaan baa u baahannahay marka waxaasna idinku tirtirtaan waxa cadowgu.